Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada waxaa ka mid ah: baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa doortay labadii kursi ee xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug waxa uu ku bogaadiyey soo dhammaystirka senatarada aqalka sare, isagoo maamul goboleedyada dalkana ku booriyey in ay soo doortaan xubnaha golaha shacabka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xukun dil iyo xabsi ah oo lagu riday askar iyo saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo dad shacaba ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadda wararka idinkaga hayna waxaa ka mid ah 20 ka mid ah maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo lagu dilay koonfurta gobolka Maarib, iyo dibadbaxyada dalka Suudaan oo sii xoogeystay. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa doortay labadii kursi ee ka harsaneyd xubnaha aqalka sare. Markii ay soo gabagabowday munaasabadda doorashada ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddiga doorashooyinka iyo labadii senatar ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay inankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiye dhuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii ala yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaan ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Waxaa Ilaahay maantiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labadan kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya isoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhawaana gudagelin doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anoo ku wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug Siid ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa iyo madaxweynaha dowladda Galmudug sida uu noogu fududeeyey.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Galmudug waxa uu ku bogaadiyey soo dhammaystirka doorashada senatarada aqalka sare. Waxa uu maamulada dalka ugu baaqay inay dedejiyaan howlaha doorashada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul weyn ku tilmaamay soo idlaashada doorashada kuraasta golaha aqalka sare ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guul weyn waxa uu ku tilmaamay in maanta ay si nabada kusoo idlaato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey senatarada maanta la doortay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaanka iyo guud ahaanba maamulkaasi. Waxa uu ugu hambaliyeeyey hawsha ay qabteen, isagoona sidoo kale faray dowlad goboleedyada Inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dil iyo sidoo kale xabsi lagu riday askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo dad shacaba ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xukunkaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maalin wanaagsan bahda saxaafadda iyo dhammaan dhegeystayaasha. Sida aada la socotaan, 21-dii Agost 2021 ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqaynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qeybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii hawshaasi ay qusaysay, oo ay ka mid tahay dowladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in guddi madax bannaan ee baaris loo xil saaro howshaas oo maaragta African Union ka socda. Waxaa kaloo oo isla garanay in ay garawsadeen falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay. Waxaa kaloo oo aan isla garanay in natiijada kasoo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay la wareegeen agabka doorashada golaha shacabka. Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen in ay toddobaad gudihiis ay ku bilaabayaan doorashada. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in agabkaasi qeyb ka mid a ay geyn doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Gudoomiyaha guddiga SEIT Maxamed Daahir Guuleed ayaan ku wareejinay agabkii doorashooyinka. Maanta aan u kala diraynay isteediyada meelaha doorashada, goob doorashada ay ku dhacayso. Qaybtan waa qaybtii Dhuusamareeb ee doorashada lagu qaban lahaa. Qaybta Gaalkacyana insha Allah maalmahan labadan beri, saddexdan beri bay gaaraysaa. Waana diyaargarowgii dhammaystirkii doorashooyinka. Logistic ahaan anaga isteedyadii o dhan waa u dirnay, waana arkaysaan. Hadda maanta waxaan ku wareejinay anigoo ah madaxa logistikada ee FIIT Liibaax Maxasan.
Maanta ayaan ku wareejinay Maxamed Daahir Guuleed. Insha Allah doorashadana sida ugu dhaqsiyaa badan bay bilaabanaysaa, maadaama agabkeedii uu soo dhammaystirmay.
Waxaan maanta ka guddoonnay guddiga doorashada heer federaal qaybta lojistikada oo hogaamiya Masar Liibaan qalab agabkii loogu talagalay doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya, qaybtii Dhuusamareeb. Qaybta kalena waxaa la weyn doonaa maalmaha soo socda.
Isku soo bax roob doon ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Isku soo baxan ayaa markii labaad waxaa iclaamiyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Umata ka dhagan degmadan Xudur yaan iska koyti inti Ilaahay dantiyo an sheegadan dhibaatada hayta an bandhakadan, maadaama Ilaahina amarayna eri udcuunii astajib lakum.
Roobdoonga laniska kooy maadaama dhibaato ku jirta deegaanka, rooblaange ku jirta, yaa sababtaas i rooblaantaas i abaartaas dhibaatadaas jarta ya sababti roobdoonka anilanayska kooy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuujey yalukuka bahe rooblaanta. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaama ku sugnaati ani hilagi rooblaano dhiida laxa bannaan baxo, Ilaahay dhibaatada dadxaysata lansheegada la bannaan baxa, Ilaahay rasuulshee ku sugnaati.
Dhibaato badan maadaama jirto, rooblaano jirto, olaad jirto, abaaro jirta, dhammaanba Ilaahay lay tuujaylukuku baxe tuugasaya geek lahan bannaan bahi. Iyadana dadweynaha iyo siiba ardayda iyo dhammaantiyo iidanka mahadsanyiin si han bannaan baxeeno, Ilaahay tuujihanka bannaan baxen, Ilaahay ku fadaana. Geeka dhibaatada jarta Soomaaliya guud ahaanba jarta, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Bakool Xudur, gobolka Bakool gaar ahaan dhibaatooyin badan ku jarta, biilaan ku jarta. Waxyaalaha geekanka doranoo liis weydiiya waybu aha sanadkii hore rooba mahadhoonya dalkan, sanadkanna Ilaahay baniaadan ama wali lahangaa Ilaahay gorde ma gordow, laakiin shaka badan oo maanaa dadka haddii oo xilliyadii roobka la hela jaray iyo qaabkaas baniaadan leeyahay us walaayar waaye waa shaka badan aska abuura, Ilaahay je shaka ma ku jara.
Warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal la socotaan. Markaan waxaan eegeynaa dibadda wararka aan idinkaga hayno. 20 ka mid ah maleeshiyaadka Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa lagu dilay koonfurta gobolka Maarib. Dagaalo maanta ka dhacay jiidda koonfureed ee gobolka Maarib una dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa lagu waramayaa in halkaasi lagu dilay tiro ka mid ah Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Ciidamada dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Maarib ayaa ka hortegay weeraro maleeshiyaadku ay ku qaadeen, iyagoo isku dayaya inay dib u ceshadaan fariisamo ciidamada dowladdu ay kala wareegeen 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ilwareedyo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladdu ay khasaaro gaarsiiyeen maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday. Madaxa howlgallada militariga dalka Yemen, sareeye gaas Cabdinaasir Altani, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ay ku guuleysteen howlgalladii ay kaga sifeynayeen xooga Xuutiyiinta gobolka Maarib, taasoo maleeshiyaadka ay khasaare ku gaarsiiyeen sida hadalka u dhigay. Tan iyo bishii Februari ee lasoo dhaafay, maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ayaa xoojiyey weerarada ay ku qaadayaan gobolka Maarib ee qaniga ku ah saliidda, inkastoo maalmihii dambe ciidamada dowladdu ay kala wareegeen Xuutiyiinta goobihii ay horay u qabsadeen, iyagoo taageero ka helaya diyaaradaha isbahaysiga. Ugu dambeyntiina waxaa xoogeystay dibadbaxaydii ka socday dalkaasi Suudaan. Magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan waxaa ka socda mudaharaadyo looga soo horjeeda go-aanadii kasoo baxay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, kaasi oo 15-kii bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay uu go-aano uu soo saaray oo ku saabsanaa in la kala diro dhammaanba siyaasadda waa golaha siyaasadda Suudaan iyo wasiirada dalkaasi, waxaana dalka kusoo rogay xaalad deg dega. Wixii intaasi ka dambeeyey, guddiyada ka hortaga badbaadada waa guddiyada ka hortaga iyo badbaadada Khartuum ayaa ku baaqay mudaharaadyo ay ugu magacdareen malaayiin caraysan, kuwaasi oo looga soo horjeedo afgembiga ay sameeyeen golaha milatariga Suudaan ee uu hogaaminayay Jenaraal Cabdilfataax. Sidoo kale mudaharaadyadan ayaa la sheegay in ay bilaabmeen amaba ay xayirayaan dhammaanba jidadka waaweyn ee magaalada Khartuum. Dibadbaxyada ayaa sii xoogeystay kadib markii Mareykanka iyo Midowda Yurub ay ku baaqeen in mas-uuliyiinta milatariga Suudaan Ay dhowraan xuquuqda mudaharaadayaasha, ciidamaduna ay dhabarka u ritaan ilaalinta ammaanka dadka dibadbaxa dhigaya. Warkii daawadayaal aa kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta. Anigoo Firdowso Sahal ayaa wararka idiin sheegayay. Warkan warkiisa kale intaan dib ugu kulmaynana nabadgelyo.